Soconno aanu u aragnay inay tahay mid ku salaysan haddaynu Islaam nahay wixii aynu ku sifoobi lahayn ama laynaga rabo inaynu haddii Alla kuray ku sifowno, oo aadami ahaanna aynu qirayno in Ilaahay ina karaameeyey oo makhluuqaadka intoodii kale oo dhan inooga dhigay mas-uul, karaamadaana ina siiyey. Yani wixii aynu isla markaana laynoo sheegay ummaddeena maanta joogtay, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laynagu sheegay inaynu nahay ummaddii ugu khayrka badnayd ee usoo baxda adduunka. Inaga hadda inta jeere waxa laynoo sheegay waynu garanaynaa, tiradeedana waynu haynaa. Waxa keliya aynu ku mutaysanay waxa ay tahay wanaaggo aynu isfarno iyo xumaanto aynu iska reebno, wanaaggo aynu isfarro iyo xumaanto aynu iska reebno. Kolley barnaamijka maanta aan u soconana kama foga, kamana durugsana, kamana cilmi badna, kamana aqoon weyna intaa uu Ilaahay yidhi. Wixii kale ka sokeeya wax bini aadmi yidhi weeye oo qofba dhinac iska taagay uu si u eegay, wax maskax bini aadmi ka shaqaysay. Laakiin waxa weeye alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay Islaam nagu dhaliyay ee naga dhigay, waxa uu inoo abuurana inoo sheegay ee ina yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ooba laynoo soo dhameeyba sheekada. Waxaan kale innagaa ku darsanay, innaga ayaa ku darsanayna. Dabcan intaynu joogno adduunkana dee inaynu noolaano, nolosheena qurxisano, inaynu wanaajisanaa waa waajibina saaran. Arrinta maanta aan ku hadlayna waxay daaran tahay arrinta iyadaa, waxa weeye in xukuumad iyo shacab ah ama bulshaba mid waliba uu garto kaalinta uu ku leeyahay, yani nolosha kaalinta uu ku leeyahay, kaalinta uu ku leeyahay maamul wanaagga, kaalinta uu ku leeyahay haddii Alla ku yahay nidaamka toosan inuu garto ayuunbay daaran tahay. Waxaynu qaadanay shuruuc iyo nidaam iyo dastuur baynu samaysanay. Raaciddiisa haddii aynu isku raacnay inaynu habkaa u dhaqanno, yani waxa weeye dee hirgelintiisu waa waajib. Xukuumadduna qayb bay ku leedahay, dowlad yani xukuumadda marka qayb bay ku leedahay, golayaasha sharci dejinta ina qayb bay ku leeyihiin, cadaaladda iyo maxkamadduna qayb bay ku leeyihiin. Marka qayb waliba inay garato haddii Alla kuu roon yahay hawsheedu waxay tahay iyo nidaamkaa isagaasay u fuli lahayd iyo sidii laysugu dabiqi lahaa ee loo dhaqangelin lahaa waxa aynu dhiganay waa waajibina saaran, xukuumad ahaan saaran. Bulsho ama dadweynuhuna waxa weeye nidaamkaa iyagaa ee ay raallida ka noqdeen in lagu dhaqo, ciddii ku dhaqaysay waxa weeye waa golayaasha aynu leenahay iyo haddii Alla ku royahay de xukuumadda saddexda dhardhaareh inay u ogaadaan, ay u arkaan meel kale kama iman. Waxaan innaga yani waxa weeye bulshada ayaa dooratay oo samaysay nidaamka ku keentay, nidaam doorasho ayuu noqday. Nidaamkaa doorasho ay ku soo baxeen ee bulshadu u samaysay ee u codaysay, dabcan waxa weeye markaa bulshadii waa ciddii loo shaqaynayey ama dadweynihii waa ciddii loo shaqaynayey, xukuumaddana waa ciddii u shaqaynaysa shaqaalaheeda ahay. Waxaad moodaa inay si qaldan inoo gashay arrintaa iyadii. Imikuna imika inagumay bilaabmine. Dabcan waxa weeyaan dee inteenna waaweyne annaan isku dare waxaynu fahamsannahay goorta ay halkay wax ka xumaadeen iyo halkay sartu ka quruntay inay tahay xilligii aynu gobonimada qaadanay ee lixdamaadkii. Intii ka dambeysay kolle marxalad bay maraysa, maray kasoo xumaatay iyo maray kasoo ronaataba. Waxa weeye maanta aynu joogno waynu arkaynaa sida ay wax yihiin. Shicibku waxay noqdeen kuwii u shaqaynayay xukuumadda, xukuumaddana waxay noqdeen madaxdii iyo masterskii ama boqorradii ama kuwii u sarreeyey meesha ee iyagu siday doonaan ugu tagrifalayay haddii Alla kuu leeyahay awoodihii ay dadka ugu dhiibteen. Yani habkaan u dhaqanaa wacanka ilaa iyo lixdankiina sidaasaa loo soo dhaqmay, maa wax cusub iminka yimid. Taladu waxay naga qaldantay beri hore weeye. Waxaanu maanta haddaba aynu leenahay waxa weeye xukuumadda maanta joogta waa tii ugu horreysay ee commission noocan ah ama haddii Alla kuu leeyahay guddi noocan ah ku dhawaaqday ama samaysay.
Muxuu qabtay iyo halkuu gaadhay iyo muxuu sameeyey waa sheeko kale, laakiin waxa weeye may jiri jirin xukuumadii tan ka horreeyey waqtigaas, may jiri jirin. Marka waxa aynu dareemaynaa oo aynu kuleeyahay malaha arkaynaa in bilowgii ay xukuumaddani ku jirtay qorshaheeda inay nidaam caynkaasa samayso oo aynu yani maamulkii qalloocnaa ee ilaa muddadaas soo dhisnaa in la toosiyo, oo lagu toosiyo maxay? In xukuumadduna ay kaalinteeda ka soo baxdo, dadweynuhuna uu kaalintiisa ka qaato. Haddaba waxaanu maanta intii hore haddii aanu muddoba magacownayn howlaha kole aanu ku jirray maraynu dhismaha tahay komishinka laftiisa oo dee kii waktigan la hana qaaday un ama la dhashay un xukuumadda dhismihiisa iyo wixii xukuumadda uu xaggeeda haddii alla kuu roon yahay ka yeeli lahaa haddaanu ku mashquulnay, waxa aanu runtii go'aansanay in iminka ururadii bulshada loo soo jeesto, iyadoo dareenku uu jiro in bulshadu ay tahay ta xukuumaddani ay ka timid, isla markaana raad ku leh habka xukuumaddani ay u shaqaynayso. Marka haddaynu ka cabanayna xukuumaddeenna oo aynu leenahay waxbaa ka qaldan, waxa weeyaan qaladkaas xukuumaddu kuma ekaanaye, bulshooy innagana wayna saameynaya, waxbaynu ku yeelanaynaa, waayo innagaa keennay. Marka waxay daaran tahay waxa weeye bulshada in la dareensiiyo qaybta ay ku leeyihiin, oo weliba ah qaybta ugu muhiimsan, qaybta hee ugu muhiimsan, maadaama iyagu ay yihiin dadkii loo shaqaynayay, dadkan u shaqaynayana iyagu xulinayay ee dooranaya meesha keenayay. Waxa weeyaan waa qaybtii ugu muhiimsaneed inay ogaadaan bulshadu inay tahay qaybta ugu muhiimsan. Waa loo shaqeeyayaashii xukuumaddu, oo aniguna ka mid ahay, aniga inay hadlayaan ka mid ahayna inaanu nahay shaqaalihiisa. Haddaba waxa weeye dee ninka macdaar kale ama dukaan kale ama hodheel kale cidda uu shaqaalaysiisanayo wuu yaqaana dabcan, shaqadiisana wuu ku ilaashadaa, shaqadiisana wuu ku ilaashadaa. Dee kama yani waxa weeye haddii qofku sidaa wixii dantiisii gaarhayd u ilaashanayo, dee ta guudna bulshadu inay sidaa u ilaashataa baa laga rabaa. Nimaan macaash u keenayn ama aan wixiisa si wanaagsan ugu maamulayn dee u dhiiban maayo hawl, nin khasaaranayana u dhiiban maayo hawl. Laakiin bulshadaan isweydiinayay innagu, maadaama aynu nahay dadka golayaasha soo dooranaya, hadday deegaan tahay, hadday gola baarlamaan tahay, guurtida berigii hore magacaabay ku timid, dowlad doorasho umaynaan gelin iyada iyo xukuumadba, dee waxa weeye waxay ka imanayaan waxa weeye waa cidda soo dooranaysa, waa waxa weeye waa shay. Haddaba nidaamka aynu ku dooranaynaa muxuu yahay? Nidaamka aynu ku dooranaynaa runtii muxuu yahay? Waynu isweydiinaynaa, waynu wada ognahay nidaamka aynu ku dooranay ama doorashooyinka markaynu gallo habkaynu u dhaqanno ama xisbiyada markaynu samaysanayno habkaynu u samaysanaba waynu ognahay. Run ahaantii aynu isweydiinay waxa weeye dee nidaamka noocaasi ma yahay ka yacni waxa weeyaan himiladan waxay tahay aynanu qaran noqonno mustaqilo oo adduunka laga ictiraafay oo horumar gaadha, inaynu noqonno mid u adeegaysa ma tahay? Maanta aan bixinayna waxay ku saabsan yihiin waxa uu maamulaanku wuxuu yahay iyo sida loo yani waxaa laga rabo bulshadu inay qaybta bulshadu ay ku leedahay inay maamulaanka kaga qayb qaadato, sida uu sheegaya haddii la.